Salaama saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan, oo 23-ka bisha lixaad sanadka 2021. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid a dowladda Turkiga oo war culus ka soo saartay xarun ay Soomaaliya ka samaysanayso oo laga diri doono dayax gacmeedka. Midowda musharaxiinta oo kala furfurtay iyo ololo cusub oo ka bilowday Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Roble oo Muqdisho isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada. Ujeedka shirka Sabtida Muqdisho ka furmaya wuxuu ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Wararkii ugu dambeeyey dagaal faraha looga gubtay oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe, dhimashada iyo dhaawaca oo sii kordhaya, iyo dowladda oo ku hanjabtay in gebi ahaanba Shabeellaha Dhexe ay ka saarayso Shabaab. Lix wareegto oo uu saxiixay Madaxweyne Farmaajo oo sharci darra laga dhigay. Soomaaliya oo kaalinta koowaad ka gashay wadamada ugu halista badan ay carruurta ku noolaadaan. 185 malyuun oo dollarka Maraykanka oo la siinaya Soomaaliya oo la ansixiyey, iyo shacabka oo heli doona inta badan lacagtaasi. Iyo Abiy Axmed oo war cusub ka soo saaray ciidamo ka socda Suudaan iyo Eritreya oo jooga gudaha Itoobiya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka. Haddii aad ku cusub tahay barteenna Facebook ah, soo follow garay, si lamida sidaasi muuqaalka like saar, YouTube-ka sidoo kale subscribe saar haddii aad nagu cusub tahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada warkan. Haatanna qodobadii aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan. Dowladda Turkiga ayaa wadahadalla kula jirta saddex dal, iyadoo raadinaysa in laga caawiyo qorshe ay Soomaaliya uga dhisayso xarun laga diro dayax gacmeedka, sida uu sheegay madaxa hay-adda Seder Huseyin Yildirim, oo ah madaxa hay-adda hawada sare u qaabilsan Turkiga, ayaa hadalkan u sheegay wakaalada wararka Ruushka ee Sputnik isagoo ku sugan magaalada St Petersburg oo 14-kii ilaa 18-kii Juun lagu qabtay shirka caalamiga ee sahminta hawada sare. Inkasta uusan sheegin saddexda dal ay Turkiga la hadlayso, haddana hadalladiisa waxaa laga fahmay in Ruushka ay ka mid tahay waddamadaasi. Waxaan Ruushka kala shaqayn karnaa dhinacyo badan, mid ka mid ah waa xarun laga dira dayax gacmeedka. Waxaan kala xaajoonnay suurtagalnimada in Ruushka ay gacan ka geystaan dhismaha xaruntan. Khibrad weyn ayay u leeyihiin dhinacan, ayuu yidhi Yildirim. Bishii Febraayo waxaa lagu warramay in Ankara ay ka fekerayso in Soomaaliya ay ka dhisto saldhig laga dira dayax gacmeedyada oo ku kacaya 1 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo qayb ka barnaamijka sahminta hawada sare. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Turkiga ay qorsheenayaan in dayaxa sare ay tagto 2023, markaasoo ku beegan 100 sano guuradii ka soo wareegatay aas-aaska Jamhuuriyadda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa dhistay hay-ad qaabilsan hawada sare bishii Diseembar 2018-kii. 2020-kii waxay ku dhawaaqday inay horumarisay gantaal hawada sare loo diri doono, kaasoo ay samaysay shirkad qandaraaslaha oo lagu magacaabo Roketsan. Waxay sidoo kale qorsheynaysaa inay cirbixiyeenno u dirto saldhigga hawada sare, ayna dirto satellite u gaar ah si ay u aasaasto nidaamka meeleynta caalamiga ah ama la yidhaahdo GPS, oo laga soo gaabiyey Global Positioning System. Dhanka kalena, midooda musharaxiinta ayaa kala furfurtay iyadoo ololo cusub uu ka bilowday Muqdisho. Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ay ku midaysnaayeen qaar ka mid a musharaxiinta ugu saameynta badan ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda bilaabay inay kala furfurtaan. Musharaxiintan oo ah mucaarad ka soo horjeeda in mar kale talada dalka loo doorto madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo ayaa hadda bilaabay inay si hoose u kala furfurtaan, mid walbana ololo gooni ah uu bilaabay. Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay ka dambeeyey markii laga heshiiyey doorashada. Waxaa yaraaday kulamadii ay yeelan jireen iyo sidoo kale qoraaladii joogtada ah ay soo saari jireen. Sida xogtan ku helnay, musharaxiin ay ku jiraan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre ayaa si hoose uga furtay musharaxiinta kale, waxaana saddexdan musharax mid kasta uu bilaabay ololo hoose oo ugu diyaargaroobayaan doorashada. Waxaa sidoo kale jira musharaxiinta qaar in si hoose xiriir ay u yeesheen kana wada shaqeeyeen sidii xildhibaan iyaga taabacsan ay u soo saari lahaayeen, si ay u samaystaan isbahaysi codkoodana ay u siiyaan. Musharaxiintan qaarkood ayaa haddaba ku guulaystay in xubno muhiim ah ay ku darsadaan guddiyada doorashada. Waxay sidoo kale musharaxiintan qaarkood bilaabeen inay sii diyaariyaan xubno ay ka doonayaan inay ka mid noqdaan baarlamaanka cusub. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa aaminsan in musharaxiintan ku mideysan in meesha laga saara Farmaajo ay kala tegayaan, ugu dambeenna ay isku soo laaban doonaan inta ugu muhiimsan marka doorashada la gaaro, si ay mar kale ugu midoobaan in Farmaajo uusan mar kale ku guulaysan kursiga madaxweynaha Soomaaliya.
Docda kalena, Ra-iisul Wasaare Roble ayaa casuumad rasmiya u diray madaxda maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa casuumad rasmiya u diray madaxda golaha wadatashiga qaranka si maalinta Sabtida ah ay isugu yimaadaan shir ka dhacaya Muqdisho. Qoraal kooban oo uu soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in shirka Sabtida ah laysaga waraysan doono howlihii ka qabsoomay arrimaha doorashooyinka tan iyo heshiiskii 27-dii bishii May iyo dardargelinta shaqooyinka harsan. Shirka Sabtida ayaa imaanaya kadib markii Ra-iisul Wasaare Roble uu kulan dhanka qadka Zoomka kula yeeshay madaxda dowlad goboleedyada iyo duqa Muqdisho, kuwaasoo aan kulmin wixii ka dambeeyey markii uu dhacay heshiiskii doorashada ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Shirka lagu wado in maalinta Sabtida uu ka furmo magaalada Muqdisho ayaa qorshaha waxa uu yahay inay hortegi doonaan guddiga farsamada ee uu magacaabay Roble, kuwaasoo warbixin siin doona madaxda golaha wadatashiga qaranka. Sidoo kale, xog gaar ah oon helna waxay sheegaysaa in Roble uu magacaabi doono guddi dib u heshiisiin ah, kaasoo heer wasiire ah, waxaana xubnaha guddigaasi laga soo xuli doonaa xukuumadaha dowlad goboleedyada ah oo aysan ku jirin Jubbaland. Guddiga wasiirada ayaa sida qorshaha uu yahay waxaa loo diri doonaa magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaanay kasoo tala bixin doonaan qaabka loo xallin karo ismariwaaga maamul ee ka jira gobolka Gedo, kaasoo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Geesta kalena, wararkii ugu dambeeyey dagaal aad u culus oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanla Sare Cali Xaashi Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal u dhexeeya ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka ayaa haatan guluf dagaal oo xoog leh waxay ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidanka horkacaya taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, Odowaa Yuusuf Raage. Afhayeenka ayaa sheegay in saacadihii u dambeeyey ay kooxda Shabaab ka dileen ku dhowaad 20 dagaalyahan, islamarkaana ay kala wareegeen deegaano dhowra. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dad shacab ah ay dhibaateeyeen Shabaab ay gargaar u fidiyeen. Sidoo kale afhayeenku waxa uu sheegay in hadafkoodu uu yahay in guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe laga ciribtiro kooxda Shabaab, waxaanuu xusay in ciidan boolis ah oo ka socda dowlad goboleedka Hirshabelle ay qayb ka yihiin howlgalka. Deegaano badan oo muhiim ah oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa toddobaadyadii u dambeeyey ka baxay gacanta Shabaab, waxaana guud ahaan gobolkaasi ka bilowday duulaan ka dhana Shabaab, iyadoo furimaha hore ee dagaalka lagu arkayey Odowaa Yuusuf Raage oo ah sargaalka ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka. Docda kalena, lix wareegto oo uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo ayaa sharci darra laga dhigay. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu kaga digay, sharci darrana uga dhigay lix wareegto oo uu saxiixay madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo qaarkood wax ka bedel uu ku sameeyey. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha oo si gaara ugu socotay ra-iisul wasaaraha, madaxda dowlad goboleedyada, beesha caalamka, mucaaradka iyo bulshada rayidka ayaa waxaa looga hor yimid shuruucdaasi oo aan la horgeyn Aqalka Sare, islamarkaana uu saxiixay Farmaajo. Goluhu waxa uu si dhow ula socdaa islamarkaana diiwaangeliyey dhammaan isku dayo wareegtooyin oo lagu dhaqangelinayo shuruuc lagu samaynayo hay-ado khilaafsan dastuurka kumeelgaarka, kuwaasoo aan soo marin Aqalka Sare, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaada ku eedeeyey guddoonku ku tumasho sharci iyo jebinta hanaanka dastuuriga ah ee xeer dejinta dalka. Lixda sharci ee uu saxiixay Farmaajo islamarkaana uu kasoo horjeedo guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa waxaa ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, ansixinta wax ka bedelidda qodob ka mid a sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Golaha Aqalka Sare ayaa dhammaan hay-adaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo beesha caalamka waxa uu ku wargeliyey in ay sharci darro tahay la macaamilka hay-adahaasi, kuwaasi oo lagu dhisay hanaan baalmarsan dastuurka kumeelgaarka, sida uu sheegay. Dhanka kalena, Qaramada Midoobey ayaa soo saartay warbixin ay ku soo bandhigtay wadamada ugu halista badan oo ay caruurta ku noolaadaan, waxaana liiskaasi kalinta koowaad ka galay Soomaaliya, iyadoo ay kusoo xigaan Congo, Afghanistan iyo Suuriya. Warbixinta Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay colaadaha ugu halista badan ay wajahaan caruurta 60% inay ka dhaceen wadamada Soomaaliya, Congo, Afghanistan iyo Suuriya, waxaana wadamadani lagu sheegay inay ku jiraan liiska madow. Waxaana jira wadamo kale oo ay ka dhaceen dhibaataynta caruurta 40%, sida lagu caddeeyey diiwaangelinta lasoo aruuriyey. Sida ku xusan warbixinta, in ka badan 3200 oo caruur ah ayaa la xaqiijiyey in lagu afduubtay xaaladaha dagaalada sanadkii 2020. Ugu yaraan 1268 waxay ahaayeen dhibanayaal tacadiyada galmad ah. Dembiyadii ugu xumaa ah ayaa sida ku cad warbixinta waxay ka dhaceen Soomaaliya oo ay ka jiraan xadgudubyadii ugu badnaa ilaa iyo hadda, iyadoo Shabaab ay tahay cidda ugu badan ay geysatay dhibaatadaasi.
Soomaaliya oo kasoo kabanaysa colaadda ay warbixintu si cad u sheegtay in horumar kooban laga sameeyey gabaadsiinta dhallinyarada, balse aysan muuqan dadaallo abaabulan. Myanmar ayaa sidoo kale kaalinta koowaad kaga jirta liiska xadgudubyada waaweyn ay ku jiraan tirada ugu badan ee carruurta la askareeyey lana isticmaalay, halka Yemen ay ka mid tahay tirada ugu badan ee carruurta la dilo ama la naafeeyo. Afghanistan waxay sheegtay warbixintu in Taalibaan ay mas'uul ka tahay saddex meelood laba meel xadgudubyada dowladda iyo maleeshiyooyinka dowladda taageerana ay inta kale leeyihiin. Waxaa lagu sheegay warbixinta in xadgudubyada ugu ballaaran ee dhacay sanadkii 2020 ay ahaayeen qorista iyo adeegsiga carruurta ee ka dhanka ciidamada, dilalka rabshadaha ay sameeyeen kooxaha hubeysan, taasoo warbixinta ay ku sheegtay mid cuuryaaminaysa carruurta. Dhanka kalena, Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 185 milyuun oo dollarka Maraykanka oo la siinayo Soomaaliya, iyadoo loo marinayo dowladda federaalka, lacagtaas oo badankeed ay heli doonaan dadka tabaalaysan ee dalka ku sugan. Mashruuca Baxnaano ee uu horey u ansixiyey Bangiga Adduunka ee lagu taageero dadka saboolka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu kordhin doonaa taageero 110 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo dheeri ku noqon doonta 65 milyuun oo la ansixiyey bishii Agoosto ee 2019-kii. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka, ujeedka ayaa ah in la sii wado dadaalada ay Soomaaliya ku maalgelinayso horumarinta raasumaalka aadanaha ee dadkeedu ay u baahan yihiin. Mashruuca Baxnaano ayaa waxaa ka faa'iidaysta 200,000 oo ah qoysyo sabool ah ay u joogaan caruur da'doodu ay ka yar tahay 5 jir, kuwaasoo bil walba hela $20 qoyskiiba si gacan looga siiyo inay helaan cunno, daryeel caafimaad iyo waxbarasho. Kasokow 185-ta malyuun ee loogu talagalay barnaamijka Baxnaano, Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 75 milyuun oo dollarka Maraykanka oo dheeraad ah oo lagu kordhiyey 40 milyuun oo la meelmariyey bishii Juun 2020 oo lagu taageerayay Soomaaliya si sare ay ugu qaado jawaabaha ay ka bixinayso dhibaatada ka dhalatay ayaxa ku habsaday Soomaaliya. Sida lagu sheegay bayaanka Bangiga Adduunka, ujeedada guud ee mashruucan ayaa ah in la ilaaliyo amniga cunnada iyo nolosha dadka ay saameeyeen dhibaatooyinka ka dhashay ayaxa. Lacagta loogu talagalay jawaabaha laga bixinayo dhibaatada ayaxa ayaa waxaa la siin doonaa 150,000 oo qoys, kuwaasoo bil walba heli doonaa $60 qoyskiiba. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa qiray ciidamo ka socda dalalka Suudaan iyo Eritreya inay joogaan gudaha dalka Itoobiya. Waxaanuu sheegay in ciidankaasi laga shaqaynayo sidii dalka looga saari lahaa. Waxaa horey loo shaaciyey in gobolka Tigre ee dalka Itoobiya ay joogaan kana dagaalameen ciidamo ka socda dalka Eritreya, waxaana hadda soo baxaya in gudaha Itoobiya ay joogaan ciidamo ka socda dalka Suudaan oo xiisad ay kala dhexayso dowladda Itoobiya. Abiy Axmed ayaa sheegay in ciidamada dalalka Suudaan iyo Eritreya ay ka shaqaynayaan sidii dalka looga saari lahaa, mana shaacin in ciidamada Suudaan ay ka dagaalameen gobolka colaad ay ka alowsan tahay ee Tigree. Dowladaha Itoobiya iyo Suudaan ayaa waxaa xilligan ka dhex aloolsan khilaaf xoogan oo dhanka sohodinta iyo biyomareenka dowladda Itoobiya ay dhisayso, waxaana dowladda Suudaan ay dalbatay in ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya ee jooga gudaha Suudaan dalkeeda laga saaro. Guud ahaana, saaxiibayaal, warnaginta waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan soo raaco, subscribe saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, muuqaalkana like saar, aad bay muhiim inoogu tahay. Warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadino, noola kulante iyo amaan Allah.